Sidoo kaleeto waxaa magaalada Garowe maanta laga daafuray urur siyaasadeedka Garsoor oo isaguna ka mid noqon doona ururada siyaasadeed ee deegaanada Puntland. Sidoo kaletana dhowaan halkaasi laga hirgeliyey ama laga diiwaangeliyey, sida uu warkan noogu soo diray Abshir Xaashi Cabdalla.
Ururka Garsoor oo ka mid ah 12 urur siyaasadeed oo u diiwaan gashan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta uu uga furmay shirweynihii koowaad magaalada Garowe. Shirweynahan waxaa warbixinno looga dhagaystay wakiilada ururkan u jooga sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay Puntland, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay ururkooda tan iyo intii ka dambeysay ku dhawaaqistiisa.
Ama saddex degmo baan ku leenahay ururka: degmada Lascaano, Boocame iyo Taleex. Waxaa la furay 23-dii Juun 2020-ka. Waxaa noo diiwaan gashan 473 qof.
Xarunta koowaad xisbiga waxay ku taallaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Xarunta labaadna waxay ku taallaa degmada Dhahar ee gobolka Hayland. Xisbigu wuxuu ku leeyahay xafiisyo waaweyn labada degmo ee labada gobol. Sidoo kale waxaa jira shaqaalaha xisbiga oo ka howlgala gobolka degmooyinkiisa dhammaantood, sida degmada Buraan, Xingalool, Ceelbuur, degmada sidoo kale Damalaxa Kare, Carmale, Hadaaftimo, Yube. Dhammaan degmooyinka gobolka waxaa noo jooga shaqaale kala duwan. Main cambuska laakiin wax ku yaala magaalada Badhan ee caasimadda gobolka Sanaag.
Shukri Faarax Al-Shabeelle Boosaaso ah. Gabdhaha iyagaas waxaanu samaynay annagu isla tashi, waxaanu furnay xafiisyo, waxaanu qabanay xaflado badan oo nagala soo qaybgalay guddoomiyuhu. Waxaanu ku qabanay huteelo, waxaanu ku qabanay guryo, waxaan samaynay isboorti, waxaanu samaynay dhalinyarada jaamacadda, ururka haweenka, kulli waxa weeye dad badan baanu abaabulnay.
Furitaanka shirweynaha ururka Garsoor waxaa daahfuray Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo ah siyaasi caan ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana goobjoog u ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe dowladda Soomaaliya, Dhaktar Bashiir Ciise Cali.
Isagoo xisbigan waxaanu ka furray heer qaran 2013-kii Garsoor. Dhowr xisbi baanu ahay, 20 xisbi baan noqonay. Waxaan soo jeedinay 20 xisbi inaysan Soomaali waxba muxuu ahaa aysan dhibaato ay ku tahay. 10 ka mid aan isku darro, waxaan u bixinay Xisbul Cadaala ama Garsoor u bixinay. Hadda Garsoor waxay ka kooban tahay 10 xisbi oo isku milmay oo hal xisbi noqday. Guddoomiyeyaashoodii iyo muxuu ahaa magacyadoodii kulli waxaa loo sacrifice gareeyey oo loo hibeeyey magacaas Garsoor, oo ah aanu isla garanay intiyadii markaa joogtay inay tahay muhim. Waxaa dhumay oo Soomaaliya ka dhumay cadaaladdii weeye. Cadaaladdii in la soo celiyo, waayo cadaaladdu waa asaaska nolosha weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala amar buu nagu siinaya: ina Allaha yaamurukum bilcadl waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Waa amar, yaamurukum. Sidaas baanu ku asaasnay. Wuxuu noqday xisbigii ugu horreeyey oo guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan ee Muqdisho ay diiwaan geliyaan. Waxaanu markii dambe soo gaarsiinay Puntland, oo berigii Cabdiweligaas la rabay in laga sameeyo xisbiyo multiparty system. Nasiib wanaag, madaxweyne Deni baa yimid, wuu kaamilay mar labaadkii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shanta gobol, shanta dowlad goboleed oo hadda Soomaaliya ka jirta, meel xisbiya saan uga hirgaleen oo tartamo ka jiraan ma jiraan, Puntland maahane. Horta arrintaa la socota. Maanta keliya saddex xisbi mise afar xisbi baa waxay leeyihiin shirweyne oo annagu aynu ka mid nahay.
Abshir Xaaji Cabdalle, Garowe.